Dhalinyarada saxaafadda dibad joogga, raggan halkan gabdhaha iyo wiilasha nagu casuumay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha u naxariisto odayaasha halkan ka muuqda. Waa tageen, waana laga daba tegayaa, waana laga horreeyey. Run ahaantii Xasan dadkay aadka u soo wada shaqeeyeen qaybihii dambe ayaan ka mid ahaa, laakiin Shukri Maxamuud Afrax oo laga yaabo dadkii codka ka qabtay habeenkii ama maalintii ugu horreysay ee Raadiyo Muqdisho ay ku soo biiraysay ayaa iyaduna fadhida. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa run ahaantii wakhtiga anugu ku soo biiray 1984-tii, markaas ayaa laga bedelay Radio Muqdisho, waxaana loo bedelay Radio Hargeysa. Laakiin wuxuu ahaa nin ka mid ahaa dhallinyaradii aadka fanka ugu soo barbaaray toddobaatameeyadii, hal abuur ahaa, suugaan fara badan sameeyey oo filayo inay Shukri ay dhinacaas wax naga caawin doonto, riwaayado badan sameeyey, aadna maaragtay ula shaqayn jiray hobollada qaranka noocyo badan oo ka mid a, sida kooxdii Halgan, kooxdii Heegan, kooxdii Horseed, Waaberi iyo tii dhallinyaradaba. Anigu dhinaca warfaafinta markaan fiiriyo waxaan soo gaaray isagoo markaa barnaamij soo saarana ah. Barnaamijka sida gaarkaa loogu xusuustana wuxuu ahaa 82-dii ilaa 83-dii markii ay dagaaladu ka dhaceen Galdogob iyo Balanballe, markii la qabsaday ciidamada ayay wariyaashu la socon jireen inta badan. Wariyaashii wuxuu ahaa ka soo warramayey goobaha dagaalka oo samayn jiray barnaamijkii Daljir la odhan jiray, oo milatariga iyo awoodda ciidamada Soomaalida iyo qalabkooda iyo taliyaashooda iyo guulahooda inta badan looga hadli jiray. Markii uu Radio Hargeysa joogay wuxuu ahaa isku duwaha gobollada waqooyi ee markaa haatan Somaliland loo yaqaano. Wax badan buu iyadana ku soo kordhiyey, heeso badan oo uu sameeyey ayay gobolladii Waaberi ee Hargeysa iyo kuwii Xamarba ay qaadi jireen. Markii dalku burburay wuxuu qaxooti ku noqday dalka Itoobiya, idaacad ku ooli jirtay Jigjiga ayuu ka shaqeeyey. 10 sano kadibna Xamar buu ku laabtay oo Horn Cable iyo waad la socotaan, waxaan leeyahay raalli ahaada, Horn Afrique iyo idaacadihii Xamar markaasi ku yaallay ee dadka gaarka ay lahaayeen ayuu ka shaqeeyey. Nairobina haddee inkagama sheekaynayo inuu ahaa nin odaya oo macallina oo u dhega nugul dhallinyarada ku soo biiraysa warbaahinta iyo kuwa dhaqankaba, oo hoga tusaalayn jiray. Ramadaankii ugu dambeeyey Maxamed Cali America xafladdii uu noo sameeyey markuu ka hadlaayey qofka waddaniga ah ee wariyaha ah waxa weeye ninka u dhimriya dadkiisa iyo dalkiisa, ninka ka fakera waddankiisa waxa dhibaya inuu joojiyo. Saxaafadda waxaa la yidhahdaa asilaax duu xadayn baa la yidhahdaa, ama double h bay leedahay, labada dhinac bay wax ku goysaa, dhinacna waxbay ku daweysaa. Waxa dadkaaga iyo shacbigaaga dhimaya dhallinyaraa tihiin, haddii xeer la samaynayo iyo haddii wax la hagaajinayaba, meel saxaafad madax bannaani adduunka oo dhan ka wada jirtaa ma jirto, inkastoo xuquuqul qowlka la tixgeliyo. Dhallinyarada wuxuu ku dhiirigelin jiray inay noqdaan dhallinyaro saxafiyiin waddaniya. Haddii waa la iga dambayn doonaa. Ninka labaad waxa weeye, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Professor Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Kadare waxa weeye dadka xididada u dhigay in far Soomaaliga la qoro, waxaana lagu xusuustaa fartan la yidhaahdo Kadariya. Kadariya iyo Cismaaniya marka la fiiriyo labaduba waxay ahaayeen, midna Yaasiin Cismaan Keenadiid buu ahaa, midna wuxuu ahaa Kadare. Wakhtiga laga hadlayaana waa 1950-kii. 50-kii ayuu qoray far isaga u gaara, Carabi ma aha, Laatiinna ma aha, waa far gaara oo isagu uu ku fekeray. Komishinkii ugu horreeyey ee Aadan Cadde, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee in bal far midaysan la sameeyo xubin buu ka ahaa Doctor Kadare. Waxa uu ahaa nin halabuura oo qora gabayada iyo suugaanta iyo taariikhda Soomaalida, guddigii far Soomaaliga qorayna uu ka mid ahaa. Marka Muuse Galaaliya laga hadlayo iyo Shire Jaamac iyo waxyaabo weyn bay soo kordhiyeen raggaas. Shira waa ninka soo kordhiyey xarfaha labalabada isku raaca, sha'da, kha'da iyo dha'da, oo Soomaaligu uusan lahayn, laakiin Laatiin buu wax ku qorayay. Laakiin Kadare, Kadariisim ama Kadariya waxay far gaara oo uu halgan dheer ugu jiray in la qoro. Farahaas way badnaayeen, Cusmaaniyadaa ka mid ahayd, Boorama script mid la yidhahdaa jirto, Boorama nin shiikhu halkaa jooga qoray. Waxaa ku jirtay Wadaad writing mid la yidhahdo oo iyadoo fargurigii ku qoran iyadana jirtay in la qoro, Cusmaaniyadaa ka mid ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur nin la odhan jiray baa isna Far kale lahaa, qaar carabi bay ahaayeen, laakiin markii ugu dambeysay 72-kii bishii Oktoobar, kacaankii markaa jiray, waxaa la guddoomiyey ilaa 25 xubnood oo Kadare ka mid ahaa inay noqdaan guddiga farta Soomaaliya. Afkii qalaad hamoodin, carabku qaldi maayee, sidii caanaha qurquriya. Markaasaa qof waliba buugga iyo xaashidaa lala soo ordi jiray. Casharku maalin walba hal cashar baa la jeedin jiray. Dadkii soo ururiyey bayna ahaayeen. Gobollada Soomaaliya iyo degmo aan la tegin lama arko. Degmo kasta iyo tuulo kasta farteeda iyo sida ay wax u qoraan dadku iyo taariikhdooda ayaa la soo ururiyey. Taa ayaana guddiga afka Soomaaliga lagu daray. Xilligii dalku burburay, wasiirka warfaafinta dowladdii Cali Mahdi buu noqday. Intii ka dambaysana wuxuu ku jiray akadeemiyada xagga fanka iyo dhaqanka iyo horumarinta. Ilaahay Kadarana ha u naxariisto, Xasanna Ilaahay ha uga daba naxariisto, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Tacsi gaara waxaan u diraynaa dadka uu nagala joogo, Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane, oo gabadhiisa curadda ee Balqiisa qaba, oo culayska inta badan uu ku dhacay, ahna nin saxafiya.
Dhammaan wariyaasha, bahda saxaafadda oo isugu timi baroordiiqda aan maanta u samaynayno oo group mediaha ka mid ah ay u samaynayaan laba oday ama laba rugcaddaa, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, walow ayna isku waqti ahayn oo kala dambeeyeen, iyo Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya. Xuseen Sheekh Axmed Kadare anigu wax badan oo aan ka sheego oo taariikhdiisa ah waxaa uun ka jira inaan jeclaa murtidiisa, inuu lahaa murti shirib leh, gabay leh, geeraar leh, buugag badanna uu qoray. Anoo aad u yar waxaan akhriyay buug uu qoray oo uu uga hadlayay laba nin oo ninna uu Jowhar iyo gobolka Shabeellada Dhexe lahjadiisa ku hadlaayey, ninna uu Gaalkacyo ka yimi oo reer Mudug uu ka waday. Buuggaas wuxuu uga sheekeynayay oo uu dadka ku fahamsiinayay kala duwanaanshaha u dhexeeya isfahamka labada af iyo labada dhaqan. Sida taariikhdiisa kuma fogfogaanayo oo Yaasiin Ciise inuu af Soomaaliga wax ka qoray, odayaashii Soomaaliyeed ilaa haddana u taagnaa noolaynta afka Soomaaliga buu ka mid ahaa, waana uu ku dhintay, waayo shirar badan iyo meelo badan oo af Soomaaliga ku saabsanayd Xuseen Sheekh Axmed Kadare waad ka aragteen telefishinada, waanad maqasheen. Waxay marka ku caddaynaysaa walow uu nin weyn ahaa, haddana inaanu ka harin professionkii ama wixii uu jeclaa oo ay ahayd oday loo baahnaa oo af Soomaaliga looga baahnaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, halgan badan buu soo galay. Waxaan rajaynaynaa marka taariikhdu qori doonto, hadda cidna lama qoro, marka taariikhdu qori doonto dadka af Soomaaliga ku leh taariikhda inuu isna uu ka soo geli doono. Ilaahay naxariistii janno ha siiya Kadare. Waxaan hadda rabaa inaan u galo walaalkay, saaxiibkay, kolliigaygii, tababarahaygii. Waxaan u malaynayaa 82 bishii August of July bay ahayd markii Allaha u naxariista isagana agaasimihii waaxda idaacadaha ee markaas waa gacan ka xaq daran baa isagana dishay, Maxamed Carab Falax Falax baa u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Kaxee gabadhan, istuudiyaha gee, ka soo qaad codka, waxaan rabnaa inaan warfaafinta u qaadanay." Ilaahay ha u naxariisto, waa israacnay. Nin kaftan badan oo sheeko badan oo aan xanaaqin oo ehel ah oo saaxiib ah oo dadka jecel buu ahaa. Ilaahay qabrigiisa isagana ha ku siiyo. Waa ila sii kaftamay, meeshii baan tagnay, codkiibuu iga soo qaaday. Markaan soo noqonay buu wuxuu yidhi: "Uma baahna in cod laga qaado gabadhan." Taasaan ku bilaabay. Ilaahay ka sokow, haddaanu asagu iga geynin recommendationkaas ama uusan soo caddaynin inaan ka bixi karo, ma soo galeen fieldiga. Xasan Ciise Cali Kuuriya, sida uu Yaasiin u sheegay, 84-adii baan u malaynayaa markaas inay ahayd, waxaana looga bedelay Hargeysa, Raadiyo Hargeysa iyo jiidihii hore ee wuxuu markii horena dagaalkii Itoobiya Soomaalidu la gashay Ciidamadii Soomaalida dadkii aad u dhiirigelin jiru ahaa. Marka wariye haddana ku darsaday abwaanimu ahaa. Ma aqaan intiina badan inaad ka warhaysaan Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya, jannadii firdowse ayd Allah ka waraabiyo. Wuxuu lahaa heeso badan oo weliba jacayl iyo wadaniba ah. Wuxuu lahaa riwaayado. Riwaayadihiisii maanta waa xasuusnaa, laakiin hadda waa iga baxday. Heesihii uu lahaa oo aad dhegaysataan oo in badan aanay isweydiin yaa iskale, waxaa ka mid ah oo aad garan doontaan heesta ay qaado Sahre Miro Weheliye, Allah Allah, Xasan baa lahaa. Cawooy Maalin baa la yidhi oo Khadra Daahir qaado, ma aqaan inaa ogtihiin, isagaa iska lahaa. Dilaalkaa Hari Waayey Dib Ha Loo Qarameeyo, waa markii dalku burburka kusoo dhawaaday oo wax badan dalkii laga qaldaayeyna dadkii ka xumaaday buu ka mid ahaa. Heestaasna isagaa lahaa, Halgan oo guulwadayaashaa qaadi jiray. Hees waxaa jirta, heese waxaa jira Maxamed Saleebaan heeso uu leeyahay wuu qaaday, Xasan Aadan Samatar heese Xasan leeyahuu qaaday, riwaayado badan wuu tiriyey. Kama wuxuu ahaa fankana wuu ku jiray oo markiisii horeba markuu imaanayeyba raadiyaha wuxuu ka yimi kooxdii Oncod oo uu mu'alif ahaan, xataa wuxuu ahaa musicianka wuu saari jiray oo wuxuu ahaa alxamiistu ahaa. Xasan Ciise intii dagaalku dhacay kama dhex bixin dalka, wuxuu ku dhex wareegayay gobollada dalka Soomaaliya. Wuxuu ku jiray fieldiga meediyaha, wariyayaasha, gubaabinta, kicinta, waxu sheegista. Midda kulli waa wada dhimanaynaa, waa la kala hormarayaa. Nin wiil dhallinyaraa wuxuu yimid baa la yidhi odayaal iyo aabbihii iyo odayaalka, markaasuu yidhi, "Maxaa malakumood miro u bislaaday?" Odaygii baa yidhi, "Maandhow, curdankana waa ku cubnaay, haddaba ogow." Taas waxaan ka wadaa waa la wada dhiman karaa, inteenna waaweyn aan hormarinina, mid hormaraya laa og. Laakiin waxaa la rabaa taariikh in laga tago. Qofka bini aadamka ihi waxa uu qabanaayo inuu wax uga tagaa la rabaa oo lagu xasuusto. Generationadeenna waa ognahay annaga wariyaashii qiimaha lahaa oo dalka wax u taray oo dhibaatadii jirtay ka dhiidhiyey iyo kuwii dabka ku shiday ee ololka sii geliyey. Dhallinyaradiinna hadda meesha fadhida iyo kuwa kaloo idinka daba imaan doona, idinkuna waa uga tegi doontaan. Waxaan qabaa in meediyaha dalka lagu dhiso. Mar walba anigu meeshaan imaado waa ka sheegaa, waayo waa wax igu taagan. Weligay anoo dalka wax ka soo horjeeda waraysi ka samaynaya ama qaadaya inta badan ma samaynin. Haddaan xitaa ku ogahay qofkaas aan waraysanayo inuu yahay qof dalka wax yar ee u dhinmi kara wax ka dhimaayo, ma qaado waraysigiisa, waa diidaa. Sababto wax kale maaha, waxaan jeclahay dalkayga, waxaan jeclahay meel walba dhib uu ka jiraa inaan dhibka aan intaan sheeg sheegi lahayn, dhibaatada inta la sheegi lahaa, Ilaahay xitaa inta xun in la sheego ma jecla. Inaan intasan sheegno, inaan dadka isku soo dhaweyno, inaan dadka isku soo dunno, idinkana taasaa laydinka sugayaa. Berri markaa dhimataan wax laydinku xasuusto oo generationada idinka dambeeya ay idinku xasuustaan oo idinkuna aad proud ku tihiin markaa dhimata. Haddaa ogtahay dalkaaga inaa wax uun geysatay, wax uun markaa ugu yar tahay inaad nadiif tahay oo consciouskaaga uu nadiif yahay oo cidna aadan waxba u dhimin oo aad dalkaaga qayb ka qaadatay, at least markaad og tahay adigaa qalbigaagu nadiif kuu yahay oo wuxuu ku siinayaa kalsooni. Midda aan qabo ka mida, waayo anigu I know wixii dhacay dalkaas ka dhacay waxba kama qayb qaadan, haddana ma rabo inaan ka qayb qaato aan wanaag ahayn. Wax haddaan sheego Ilaahay uu kugu siinayo abaal, janno kugu geynaayo, wax fiicana ka shaqeeya. Idinkana taladaasaan idiin soo jeedinayaa. Bahda saxaafadda oo aad ka mid tihiinoo aanu annagoo dhan isku daba soconnana, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo labada oday ee qiimaha badan ee naga baxay. Sanadihii hore waana laga dili jiray wariyaasha, laakiin sanadkan kiibaa iska yimi malkumoodkii markaan isagaa iskeenay. Marka Ilaahay idankiis kolley qofba sidii loo qoray buu ku dhiman doonaa. Dhalinyarow, wariyayaalow, waxaan idin dhihi lahaa oo aan idinkaga tegayaa, ha lagu shaqeeyo positiveka dalkanaga, waxa wax u taraaya ha lagu shaqeeyo. Aan u ducayna saaxiibadeenna dhintay. Kuwa xabad baa naga dilaysa, kuwa malagoodaa dili doona, sida Kadare iyo ay u dhacday ninka la yidhaahdo, oo sariirahooda ay ku dhiman doonaan iyo isbitaalle iyo jirooyin. Marka waxaan idinkaga tegayaa waa mahadsantihiin. Ha la xasuusnaado geerida, hana laga shaqeeyo in wax la dhiso. Intaasaan idinku macsalaameynaya.
Ciise Xasan Kuuriya oo labaduba waqti dhow isku xiga ay naga tageen, iyagoo maaragtay ku kala gooriyey dalka Soomaaliya iyo Hindiya.
Runtii waxaan xasuustayda aan aada ugu weyn mar maxkamad lay soo joojiyey 1995-tii, maqaal aan qoray oo ku saabsanaa qalin gardarre la odhan jiray lagu soo eedeeyey ayaa maxkamadda dhowr goor la keenay. Marka anigoo halis ugu jira in la ikarbaasho ama xarig dheer la geeyo ayuu Xuseen Sheekh Axmed Kadare yimid maxkamadda. Waxa uu dhegaystay dacwaddii, wuxuuna u yeedhay Sheekh Cali Dheer oo markaa maxkamadda haystay. Wuxuu yidhi ninkani fikirkiisu cabirey, waxaad ku haysataa Sheekh Cali oo aniga ilama qumana, anigaa dibadda kusoo dhammayn doono oo khilaafkaasi gelaya, arrintii igu wareeji. Markaasuu Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cali Dheere ku celceliyo, uu yidhi maya, qofka daalinka arrintiisa gar laguma gala, waa in la xukumaa. Waxa uu qoray maxaakimta islaamka kasoo horjeedaa iyo waxyaabo fara badan. Anigooba halis ugu jira haddaan gacmogoyn haddii lagu xukumanayo suuragal ahayd, sababtoo ah maalintaa ka hor ayaa idaacadda laga sheegay, waxaa la yidhi ninkii maxkamadda islaamiga isagoon fasaxa ka qaadan waxa ay ka xukuntay ama ay ku dhex jirto wax ka qora waxaa lagu qaadayaa suuratulmaa'ida iyo suurad kale. Marka aniguna dee aqoon badan oo saasa malaa inaan wadaadaan weydiiye, waxay noqotay qaar tuugada khuseeyaan, waxaan xadin waan garan waayay. Anoo yaaban oo maalin walba la ii yeedho maxkamadeeda ay ku tilmaameen qolo dacwaddii O.J. Simpson ee kolba soo noqnoqon jirtay ayuu Xuseen Sheekh Axmed Kadare yimid, waa uu la wareegay. Markii dambena wuxuu yidhi arrintaa waxaan ku dhameeyey in lays nabadgeliyo, halkaa lagu kala baxo. Marka runtii badbaado weyn ayuu ka geystay in muxuu ahaa markaa aan ka badbaado xukun aan macquul ahayn oo laygu rido markaa wax aan qoray awgeed mar laga joogo 20 sannadood iyo googo. Marka si ay kastoo tahay, waxaa Xuseen Sheekh Axmed nin murti badan buu ahaa oo maaragtay u soo jeeda murtida Soomaaliyeed, af Soomaaliga u soo jeeda, isla markaana dhaqanka uu lahaa waxaa ka mid ah haddaad u timaado inuu maanta o dhan ku dhegaysan karo oo markaad dhammaysato keliya uu maaragtay waxa isagu leeyahay kuu soo jeedin karo oo aanu ahayn dadkan aaminsan in iyagu murtidu ku dhantahay mar walba hadalka kaa boobaya aanu ahayn. Marka runtii waxaa Soomaali ka baxay dee kulligii qof waliba uu geeriyo doonaaye oday taariikhi ah oo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed, afka Soomaaliga iyo maaragtay suugaantaba u lahaa taariikh weyn oo dalku uu xusi doono. Geerida labaadna waxay tii kale ku timid Xasan Ciise Xasan Kuuriya oo ahaa isaguna wariye muddo fara badan ka shaqeeyay warfaafinta. Marka warfaafinta ka shaqeynayana ay warfaafintiisu ku ekayd suugaanta iyo muusiga sida ay Shukri sheegtay, oo sidoo kalena warfaafinta qaybo kala duwan, mas'uuliyado kala duwan kusoo qabtay. Muddooyinkii uu shaqaynayana had iyo jeer waxa uu muujin jiray karti iyo dadaal ay ka muuqato, dadaal ka muuqda oo isaga oo xirfadaysan ayuu maaragtay muujin jiray. Muddooyinkii uu xanuunsanaana wuxuu isku dayay inuu xanuunka u adkaysto oo uuna marna u jiibsanin. Xataa markii uu dhakhtarka tegayay isagaa bakooradiisa iska watay oo iska socday. Marka annagu rajadan qabnay waxayba ahaydba in marka uu dhakhtarka tago la qalo oo uu soo bogsado oo nagu soo noqdo. Dee Ilaahay baa arrintaas kale, laakiin waxbaan ka arrinsanayna kharashkiisa dambe sida laga yeeli doono, soo noqoshadiisa inaan abaabulkeeda galno ayaa maaragtay aan ka fikiraynay. Markii dambena dee wakaasoo maaragtay walaalkeen maanta waa inaga maqan yahay. Waxaanu qaban karnaa waxa weeyaan inuu ducayno iyo inaan qoyskiisa maaragtay isgarab taagno oo aanu tusno inaynu maaragtay walaalyihiin nahay oo markaa muddadii uu noolaa iyo muddada uu maqan yahay baanu qoyskiisa ka mid nahay inaanu xaqiijinaa loo baahan yahay.
Labada oday ee tegey taariikhdooda wax badanaa laga hadlay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ka reer Xasan ahaan anoo magacooda ku hadlaaya, marna ah saxafi adinka idinka mid ah, si gooniyahan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Sida la sheegayna legasiga odayaashaas ay ka tageen, nin walba maanta waa uu tegay, laakiin wax lagu xusuusto iyo taariikhuu reebay. In legasigaas uu socdo, uu shaqeeyo oo uusan noqonin wax ayaga lala xabaaro. Mar kale iyo mar kalena waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee xafladdan aa u qabateen, anigana ay igu maamuusteen inaan hortiina soo istaago. Waan idinkaga mahad celinaya.
Taariikhda hadda laga sheekeeyey aadka u qiimaha badan ee labadaasi marxuum laga sheekeeyey, halka inaan looga harin ee lasii gudbiyo, qofba intuu ka maqlo qof kale usii sheego, isla markaasina qoraalku waa waxyaabaha aan duugan bilo taariikhda uu ka mid yahay. Soomaalidana waxaa la inta badan way sheekaysaa wax la qoro. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa maalinba nin baa naga dhinta, halkaasaan uga tagnaa. Waxaan rabnaa qofkii intuu noolaa taariikhdiisa dib intaan u fiirno. Baroordiiqda maanta la sheegay wax kale ma ahan, ka sokow in loo duceeyo waxaa loo baahan yahay in aan dib isku xasuusino nimankaani waddadii ay wadeen, halgankii ay wadeen, dadaalkii ay ummadda Soomaaliyeed ku horumarinayeen, hadday noqoto afi, hadday noqoto maskaxba. Dadka looga tegey oo dhaxlay waa annaga. Waxaan rabnaa dhaxalkaasi suusa u duugoobin halkii inaan kasii ambaqaadno.
Dadkaas waxaa hiil ugu filan maanta way dhintay, Ilaahay hor joogaan, Ilaahayna jannada firdawsaha ka waraabiyo. Laakiin hiil waxaa ugu filan annaga oo mabaadi'dii ay ku shaqaynayeen wadaniyada ku dhisnayd intii ay noolaayeen in annaguna halkaas aan ka sii wadno oo aan uga dayanno. Allah u naxariista. Waxaan aad u aqaanay in labada markaan kala qaado, ninka leeyahay Xasan Kuuriya wuxuu ahaa selfless, wuxuu ahaa nafti hore u horay noloshiisii iyo taariikhdiisii cimrigiisa sid uu ummadda Soomaaliyeed kasokow inuu wariye ahaa, asagoo weliba haddana jiilkii dhowr jiil naga horreeyey annaga ayuusan naga dhex maqnayn. Ma jirin Xasan Kuuriya oo caafimaad qabo magaalada jooga 10 dhowrkii sano ee waddankan aan ku noolaa meel aan ku kala maqnayn. Meel kastana wuxuu ka dardaarmi jiray, u dardaarmi jiray wariyaasha Soomaaliyeed ee jiilka cusub hadda soo kacaya wadaniyadda. Laba Ramadaan, Ramadaankii labaad, safaaradda Soomaaliya casho ay ugu samaysay meeshaan Shariifka sarta la yidhaahdo ayuu ka hadlay. Waxyaaba uu ka hadlay ee hadda aan soo gocdo waxaa ka mid ah dalkaagu inuusan dalalka kuula sinayn. Madax bannaanida warbaahinta marka laga sheekaynayo waa siman yihiin lagu leeyahay, calashaan bini aadamka dhan waa Ilahay hortiisa waa ka siman yahay, warbaahintana waa u siman yahay marka la eego, laakiin xaq gaar ah dalku inuu kugu leeyahay. Wuxuu nooga sheekeeyey habeenkaasi, haddaa xasuusatiin, wuxuu yidhi waagii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ay socday ayaa safiirkii Ciraaq noo imaaday, uu yidhi Raadiyo Muqdisho, asagoo ka andacoonayo sida aan u dheelitirayno wararka la xiriira Ciraaq iyo Iiraan. Idiima siinin buu yidhi haddaan mataqaanaa Soomaaliya, Iiraan iyo Ciraaq haddaan nahay. Wuxuu yidhi intaasoo dhakhtar baa idin tababarnay, intaasoo ciidan idin tababarnay, intaasoo injineer baa idin tababarnay. Marka waxaan ku dhahnay yidhi laba dal oo dagaalaad tihiin, annagu wax xaqiiqada faktiska jira ma bedeli karno. Wuxuu yidhi wax hal waxna siiya, Carab hiilo noo sameeyuu yidhi safiirka Ciraaq Soomaaliya, oo uula jeedo wax kale adinkoo aan sheegaynin oo aan xaqiiqada iska indhatirayn, isku daya in aad muujisiin waxyaabaha horumarka annagu aan ku tallaabsanno. Idmiinis wuxuu ka wado dalkeenna waxaa u baahannahay haddaan wariyanahay qalinkeenna iyo kaameradeenna iyo mikrofoonkeenna inaan ugu hiilino oo intii aan sheegi lahayn wax dalka ka nixinaya. Soomaaliya ayaa dib u noqotay intaa dhihi lahayd ceel ku dhacday. Soomaaliya ceelkii way ka soo baxday, inay socotona wax yar ayaa ka dhiman. Intaas ha la yidhahdo dhihi jiro ummadda yaa laga nixin horumarka inta badan baa micnaha waxa waaye khayr ha loo rajeeyo. Marka waxaan u baahannahay Xasan waxaa ugu filan xus in aan dardarankaasi aan qaadano, aana fulino. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan u tacsideynaynaa ama halkan aan isugu nimid tacsida laba oday oo muhiim ah oo runtii ka mid ahaa dadkii mataqaanaa udubdhexaadka u ahaa shacabka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya iyo weliba Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Runtii waxaa muhiima runtii sida la sheegayba hadal badan waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Wax muhiimaddu waxay tahay keliya in odayaashaas aan u duceyno in Ilaahay mataqaanaa naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoysaskii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Horta muhiimadda ugu weyn oo halkan aan isugu imaanana waa intaas. Sababta halkan la isugu yimidna waxa waaye in aan muujino in odayaashaasi ay yihiin laba oday oo runtii muhiim noo ahaa oo ka bixitaanka ama ka tegista ay naga tageen aan dareemayno, aan mataqaanaa maxay ahayd runtii si weyn noo taabanayo geeridooda. Intaas inaan muujino horta halkaan isugu imaanay. Ha laga hadlo taariikhda odayaasha haddii la yidhahdana runtii waxa waa waqti badan ay qaadanaysaa, maalmo badan ay qaadanaysaa, muddo badan ay qaadanaysaa, ma lagu soo koobi kara halkan. Laakiin haddii la yidhi qof walbaba wuxuu ka yaqaano ha sheego. Xasan waa naqaanaa, Allah u naxariista Xasan Ciise Cali Xasan Kuuri, Adeer Xasan. Adeer Xasan waxa uu ka mid yahay rugcadaagii suxufiyiinta Soomaaliyeed, muddo badan ka soo shaqeynaya Raadi Muqdisho, muddo badan ka soo shaqeynayay warfaafinta Raadi Hargeysa, Raadi Muqdisho. Reer Nairobi haddaan nahayna runtii ma u baahano Xasan inaan isbarno oo kulan kasta oo ku saabsan ama arrimaha saxaafadda looga hadlaayo oday wuxuu ahaa noo yimaado oo na dhiirigeliya, nagala qayb galo. Waxaana filaa inaan dareemi doono oo aan tabi doono haddii Alla idmo. Allah u naxariistay Adeer Xasan.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley fadhiya wax badan kama ogi. Xasan Kuuriya ayaan inta badan, Allah u naxariista, aynu sheekaysan jirnay, waan is arki jirnay, laakiin waxay nala jooga dad ay isla soo shaqeeyeen, in muddo ay isla noolaayeen, iyaga ayaa taariikhdooda.
Xafladdan baroordiiqa ah ee aan u samaynayno Doctor Xuseen Sheekh Kadare Iyo rugcadaaga saxaafadda weriye Xasan Ciise Kuuriya. Intaas kadib runtii aan u ducayno ayaan odhan lahaa mar kasta, sababtoo ah hadda waxa ay nooga baahan yihiin ma ahan wax kale, waa inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaa una ducaynaa labadaasi marxuum oo aan dhihi karo waxay ahaayeen dad taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan. Haddii aan wax yar mid kasta waxyaabaha lagu xusuusta ka xuso, waxaa ka mid ah Xasan Kuuriya, Allaha u naxariistee, annaga bahdeenna Nairobi joogta waxaan ku xusuusannaa in xafladaha wariyaashu ay magaaladan ku qabsadaan inuu ahaa nin tixgeliya oo aan iskala weyneyn runtii wariyaasha dhallinyarada ah. Marka aan afarta ama shanta ama saddexda xilli kastoo aan la ballanno, waxaa suuragala inuu nooga soo horreyn jiray. Marka Xasan intaan ka aqaano, waxa uu ahaa nin cibaadada ku wanaagsan, waxa uu ahaa Xasan Kuuriya, Allah u naxariistee, nin qalbi furan, wuxuu ahaa qof jecel Soomaalinimada. Sidoo kale waxa uu mar kasta niyadda ku hayay in wariyaasha dhallinyarada ah in uu saxo waxyaabaha qaladaadka ay sameynayaan. In badan waxaan xasuustaa iskuul tababar saxaafadda oo aan wax ka dhigo, maaddo waxaa jirtay saxaafadda iyo afka Soomaaliga, isaga qayb buu ka ahaa, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii wax ka bixin jirtay. Runtii ardadii aad ay uga faa'iidaysteen. Wuxuuna ahaa qof dhegaysta idaacadaha kala duwan, wuxuu ahaa qof aqriya websaytyada, wuxuuna ahaa mar walba inuu nooga digo qaladaadka saxaafadda dhinaca farta qoraalka. Marka Allah u naxariisto, waa ninaan bahda saxaafadda ee jiilka dhallinyarada aan iloobi doonin ayuu noqonayaa Xasan Kuuriya. Sidoo kale Doctor Xuseen Kadare, isagana waxaan ku xusuusanaa waxa weeyaan farta Soomaaliga ee la qorayo taariikhdiisa, dadkii iga horreeyey ayaa sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa isagana haddii aanu guddigaas isku howlay farta Soomaaliga, maanta inaan jiri lahayn farta Soomaaliga sida hadda tahay inaanay noqonin. Isna waxaan dhihi karaa waxa uu ka mid ahaa dadkii marka buddhigaha u ahaa ama aas-aasaha u ahaa farta Soomaaliga. Marka isna naxariista janne Eebbaha ka waraabiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu dambeyn waxaan codsan lahaa inaan faataxada u marno goobta hadda aan joogno. Sidoo kale xilli kasta sidaan waalidiinteenna ugu ducayno inaan iyagana ugu ducayno, sababtoo ah haddii aad warbaahinta ku jirto qaybteeda qoraalka ama qaybta kale ee broadcastka ama qoraal kale noqo, waa waxa weeyaan raad bay nagu leeyihiin, waa dhexalkooda waxyaabaha aan guranayno. Marka sifaha saxafiga waxaa qayb ka mid ah waxa weeyaan inuu ahaado qof hal abuur leh. Marka labadooda waxay ahaan dad wax curiya. Marka insha Allah waxaan Eebbe uga baryaynaa naxariistii janne ahayd inuu Ilaahay ka waraabiyo. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan telefishinada kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagana maanta sida wacan uga soo qayb galay barodiiqan, iyo sidoo kale marti sharafka qaybaha kala duwan ee ay nagala joogaan, Mr. Cajiib Cabdiweli, Fuaad Xaaji Cabdiweli, asxaabta kala duwan dhammaantood, tifatiraha wararka idaacadda Star FM, madaxa barnaamijyada, sidoo kale ururka dhalinyarada ee USOM, guddoomiyahooda Mr. Farxaan. Marka dhammaan waa u mahad celinayaa dawariyaashii nooga horreeyey oo Shukri, Yaasiin Ciise Wardheere. Xalay Yaasiin oon is aragnay waxaan uga sheekeeyey inaan Radio Muqdisho ka dhegaysan jiray, wuxuu yidhi macquul ma ahayn, laakiin qofka hadduu saxaafadda jecel yahay isagoo aad u da'yarna waxaa weeyaan wuu ku xirnaanayaa. Marka waxaa kaloo jooga Faarax Lamaane, 97-dii geeridii Diana warbixin uu ka diyaariyey runtii oo weli aan qalbigay ka go'ayn waan xusuustaa, oo weli aad u cod macaan, diyaarinta ku wanaagsan.